Gasho kadib ista buufi ay u dhahday, haba suginba dadka hadday taa nadiifinayn ee arteen, adee ista nadiifi see yeele taas adoo caafimaadtaada ku jiraa.
Sax waa.
Haa, walaa shalay waa ogaa.
Waxaa lagu dhahaa, mataqaanaa, gabadha shalay dhees moodeen saatan oo diamtaa. Gabadha waxay igu tiri, walaahi bilaahi, neefta iyo sanbadoodu madoobeeyaa bay tiri. Qofta hadduu ku jiifto bahalkaas halis waaye. Midda kale, neeftan wuu kugu dhejinayaa, sanbabyadana waa kaa madoobaanaya. Ka waran?
Haa, moldaa la dhahaa af Ingiriiska.
Haa, mooldaa.
Annaga Jarmalka Schimmel baa dhahnaa.
Shimil iyo mooldi, haa, sax waaye. Shimilaaba ku qornay daawada.
Aa, Schimmel aa dhahnaa.
Alla Siday u cadaysanee balaayo ku qaada, saddex caagaa soo dada waa cadaysa. Ka waran derbiga dhan meesha waa cadaynaysa oo lagu shubo.
Caad waa wallaahi, rinji camal oo noqday, kalarkiisa saxdaa soo baxay.
Hadda istaal waxaa moodaa inaa rinji marisa, waxaan dhalaa maanta carradii laga dhiga.
Walaahi rinji ma marna baayo, walaahi rinji ma marin. Daawadaasaa ku shubay intaa kursi torabaan tortayga buufiye, rinji ma marin. Waatana kursiyaa u tora u qaatay.
Waa ku arkeynahaa videoga soo
Kursiyaa bartaan, kursiyaa bartaan dhigtay, safaata wada maray dhammaantiis. Meeshaas dhan xataa way madoobeed ilaa intaan oo dhan safaat adii madow madow intaa ugu darneed, meeshana ugu darneed, meesha albaabta xito oo sariirta intaa madaxa dhigtaay aa igu darneedba, ma fahmay? Waa meesha neefta u dhaweed, neefteeda yacni because sariirta intaa dhigtaa, madaxayga intaa xistaa, meeshaasaaba ugu darneedba, ma fahmay? Waxaan ku dhahay madoobay ahayd walaahi. Intaa qabta kursi waxyaan saas uu buufiye, kursi baa u qaatay, ma fahantay? Kursiyaa ku istaagay. Ka waran?
Maasha Allah.
Daaqadaha hadda ma u furtay?
Daaqada waa furantaas wata ujeedid.
Haa, okay, si fiican ma jeed daaqada haddaa fudhiyo kaba wuu si fiican u leersanaya.
Ujeedid?
Haa, okay, hadda ujeedaa hadda, haa.
Sira saas usoo furantaha, haa, ilaa waxbaa yaala yaalo.
Waa qalalay hadduu qalalaaba.
Hadduu qalalaa kadib waxaan sameyn rabaa baasha xuntaa oo tirtirada maaragta aan shaambada guriga lagu masaxayna waaba taas waa ii taalaa. Intaa inta balaata waa masaxa, ma fahmaysaa? Baashaas oo ku masaxa intaa qabsado istoobaha nadiifiyo ku siiyaa, kadib sariirta ku agta bedelayaa, waxaan iska kala toosinaa, magaaladaaba tiraabaa iska nadiifa. Caaw 5 saac 4 saac caaw imaana, ilaah joog. Maxaan sameynaa walaale?
Maasha Allah, wallah qol cusubaa kusoo
Qurux waaye istaahil, maasha Allah.
Ya.
Waa qol weyn aa haysataa gurikaamkaaga dadka qolal yaroo dadka
qol weyn xaasinimadiista daa qol weyn ma ahan, waa yaryahay intaan leewaabo matanaa qol weyne yariiste, hal armaajo iyo hal sariir iyo miistaas iyo talaajadaas yar, waaba qol yare, mujoodid mujoodid.
May wada yani dadka way isla dejiyaan marka mararka qaar, ma og tahay?
Maya, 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 qolta weyn oo tanta weyn dadka dee laba laba saddex saddex iskula socdaan, laakiin qoltan waa yaryahay, an lay ugu tala taleen no intaasaan dad ma xamili karin, ma ogtahay? Way odiinayata hadda qolal badan oo taamta ku yaala gabdho Soomaali xataa waa isla jijiiftaa. Qol weyn aa la siiyey oo tanta weyn, saddex sar laba sar u taalo, isla seexdaan dhammaantood dadka dhan.
Saasaa ka wada yani.
Maya, ee maya, anihe qoltan yarista waxaa la isiyaa kuu sheegaa, qoltan anaad buu yaryahay, xataa miiska, armaajada, sariirta, talaajadan iyo kursiga xunta hadda waa iska tuurayaa. Meel alaabtana meel laga tala dhiga mala, because yacni maxaa la dhahay, qol yariis eh waa iyo daaqada mujeedada soo u yaryahay, fiiri, wuu yaryahay. Albaabka waatan aad u yaryahay, sariirtii waatan wuu yaryahay, because why wuxuu u yaryahay mataqaanaa? Wuxuu u yaryahay xawaaye anaa taligee waa dee hal qofa ahay. Haddii qol oo intaan taweyn la siiyo qasab waaye, qof qol intaan taweyn hadday sii lahayn qasab waa daday soo deji lahaay, la soo dejiyaa. Marka aniga dabeecadda macnaha mala heshiinayna dad, fahmay? Qof aad u dabeec anigu way yaqaaniin dee. Hadda toora dhowr mar dad toodii Hamburg markaad jooday baa dad intay ila dejiyeen qol oo weyn intay i dejiyeen ee gabdho ii teeneen, naadi ii teeneen, aa la heshii waaye. Marka taala cadaantaana mootaa dabeecadaada iyo sidaa u dhaqanto warqadaa lagu qoraa, mootaa kombyuutarkay kuu gelinayaan waxaa taa dhan soo moodi. Marka hadda wayba ta taxadireen boqol taliyahay oo yariisay i siiyeen qoltaan. Meeqaa deganaa mataqaanaa? Saan u yar ee shameelidii ugu tala martii dambe meeqaa deganaa mataqaanaa? Wallaahi inaana been idiin sheegeen, 2024 qoltaan gurigan, qoltaan xunta oo guritaanka eh, 2024 bishii toddobaad kowdeedaa imaaday, cuseebteedaa la toogsaday. Haddana bishii toddobaad waa lasoo dhaafay. Adi sanadii 2 bilood waa maha, may sanadii 3 bilood waa, sanadii 3 bilood aa degana, bishii saddexaad ay socota.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sanadii 3 bilood aan ku jiraa, wallahi inaa been idiin sheegeen. Sharcigana ku hela hadda waa guriga sharci, qoltoo sharcigii usoo dhacay sanad iyo 3 bilood soo uma sabrin.
Aad iyo aad.
Wallaahi aadaa u samir badan tahay.
Ah, walaahi bilaa talaa, qolteeya yariistaa ku dhaha, waxaan qabo qolteeya, qolteeyaa ku noolahay, ma garatay ya?
Ee nolosha halkaas kasoo bilaaba, anagana halkaasa kasoo bilownay.
Ya.
Anaga dhan qolalka yararoo gurikaamkaa baa kasoo bilownay nolosha.
Laakiin qofta hadduu yacni maaragta dad la degayo, qol weyn ay siiyaan, run waa qol naba nafur oo hawo.
Ah, dad la dejiyaan dadka.
Markii macnahaas laba sariir ama hal saddex sariir la dhigayo waa noo u leersanaa gabdho oo gabdhaha hadda taamta ila degana Soomaaliya walaa waa niitay tiraa, qoltooda qolalkooda waa weyn, waa because dhowr sariiraa u taala, laba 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 sariir, qoltiiba laba sariiraa taal, saddex sariiraa taal, qaar laba saddexaa u taalo, qaar laba u taalo. Ee saas waa maano, saasoo qoltooda u weyn yahay, dee waasac u yahay, waasac u yahay, ma darta.
Adiga qolkaa goonida kuu fiican in qof lagula dejiyo ma fiicna. Ani markaa Jarmalka soo gala keligaya qol la i siiyey.
Ee abbaani dabeecadeeda otiin ku dhoobiyo.
Ah, okay, may mar baa nasiib xitaa.
Isfahmeyno, dabeema nasiib ma ahan, dabeecadeeda odihin baa kuuridee, ma fahmayo.
Ah, okay, hadda fahmay.
Because tabaltaan intaana imaanin, sharcigiisii intaana imaanin, Hamburg baan ista dhiibay. Hamburg baa dabeecadeeda soo aragtay. Germany wadda tabalta u horreeya aan faraha dhigtay Hamburg bay ahayd, aan ista dhiibay. Way soo transfertay tabaltaan, ay soo transfertay, laakiin intayna isoo transferin de qol weyn ay u dejiso oo dhowr sariir ah, naayo ila dejiso, Carab, Soomaaliya ila dejisay. Carabtii aa isfahmi weyn oo lala dejiyey. Kadib dabeecadeeda dee taala cadaantaan u aragtay daba qofta dabeecadiisa soo u dhaqmo, inuu dad la heshii tarin, inuu la heshii tarin, computer ay tashtaan dee qofta wixii noloshiisa dhan way ogaanayaan. Jaa inaana dad la heshii tarin ay arkeen meel walba Hamburg waa laysoo transfer, tobaltaan ay qaato iyo laysoo transfere tobaltaan hadda aan joodo. Kadib qol tobaltaan qolaa taliya laysiiyo dee dadka dhan laba laba sar, saddex saddex sare jiifaan. Ani laakiin qolaa taligeeda sii because dad ma xamili karo.
Sax Haa, kombyuutarka kugu jiraa.
Haade ma tabartee ma ahan dee naagta xunta maxay ay usoo qoree? Block ii saar shuubada. Why ay usoo qoree? Why problem? Why sabab dhilada dhaxnayaa blocktaada qaado.
Waa naagaha guryaha ku qurmay oo iska nadiifinin.
Maya, waxaa ta xuntaa mataqaanaa eyga usoo dirtay gurigaa taligee, qolaa taligee laysiiyey. Why? Because waa ii daarta dee haddii laysiiyo dabeecadeeda. Qofta hadduu dabeecad xun yahay oo qol qof haddii lala jiifiyo oon u dul qaadan karin oo la heshiin karin, qasab waa in guriga qofta taligiis la siiyo. Ceeb ma ahan walaalayaal. Maxaa iigu quuri weyne? Germany baaba ii quuray, adi waay aa iigu quuri weyne adoo Soomaali ah oo igu jinsi ah nacalada.
Ilaahayga Soomaali wax ma noogu dhihin.
Sharmuuta ee sharmuutada dhashay waxay wadankii Aamus walaalayaa, u jawaabe.
Naagahan.
Naayaa Soomaali waxay wadantooda u horumar laadaa qabtiin oo madfac iyo balaaya ah, qaxooti meel walba u tiin oo u ureysiin. Because firi taala dadkii cadaanka ahaa ee ajnabiga ahaa ee wadantooda aa martida ku ahay baa ii quuray inay qol taligood dejiyaan. Martaan dadkii u dul qaadan waayey yah, anoo weliba taan ku jiray yah, oo taantana uu yahay xaqa dadkii inay isla seexdaan oo qoftiiba laba sar saddex sar la dhigo. Laakiin aniga dee dabeecadeeda miyaa lay unacayaa? Qof biniaadan ahay miyaa layga quusanayaa? Dee haddaan dadkii la heshiinin, qasab waayo inay xal keenaan oo qol taligee la siiyo yaris eh. Dee way problem marta way ay usoo direen, maxaa qaldan? Isdeji. Soomaalidu walaahi waxay dowlad u diyaari laadahay ay tahay isxasdo, isoo nacab. Laakiin ani xaasinimadaada waxba iga matalayso. Wadankiini waa kasoo tegay, Yurub Germany baan joogaa. Dee isagaaba jecel oo isoo dhaweeyo, dee qol taligee ku raaxaysanayaa yar. Dadkan oo laba labada sare isula seexanayan aniga kuma jiro. Dee maxaa iga tala? Ma dadaa la heshii karaa? No, misfahmin ani naag, because naagta taleefon markaa dhegta saarto, habeenkii nin la sheekaysanayso ama dee aad filin iska fiirsayso, taleefta aad daartay, qof martuu kula jiifo wuxuu ku dhahaa: "Iga taabi taleefonta, nalka iga dami, daaqada noo fur," oo ku dhahaa "Seexo." Xilliga jiifta marka la diyaar 4 saac 5 saac, wuxuu ku leeyahay haddii aa taleefon aad ku aadishid qoftii oo jiifo sarar dhinacaas oo jiifo, way ku dacweynaa buuq. Wuxuu ku leeyahay qoftaan way hadashay, taleefonay ku hadlay, waayo ugu hadlay qoltaan la jiifna, qolku naga dhexeeya, taleefon kuma hadli karto, qoftaan halala hadlo. Intaas maxaa military ani awoodeyda ma aha. Waa u sheegay Germany, saas darteeda qol yariis lay siiyey. Moogtahay, way ogyihiin dabeecadeeday arkeen.
Istaahile. Naag oo dhal boqortooy ah maa gumeysi qaadanaysa naag kaleeta iga aamus iyo daaqada xir iyo seexo may qaadane, naag weligeedba loo talin oo waxba lagu dhihin.
Maya, ani hooyaday ani basaa gabar u ah Germany. Xataa interviewda markaa maraya waa u sheegay, waxaa ku dhaha ani mastiina ahay, Gabdho kale ilama dhalinaa ku dhaha hooyaday. Walaahi beenna maan, hooyaday ani basay tibariga qabta. Cabdullaahi Diiflaxta inuu nin sheega umaleyna oo mar tip topta ta sheegay ayaan hooyada tibar iida basay ta qabtaa u dhahay. Marka ana hooyaday ani basay tibar iga qabtaa, hooyaday ani basay tibar. Ani dalac waxa dad ula heshii waayo waxay taa mataqaanaa oo qof aan qol ula seexanayn oo dee qoltaan yar uu Germany marta dambe ii siiyey taamta intaan ku jiray. Waxaa waaye yacni taligay ay tibar hooyaday taligay baa ta ahaa. Inta tale wiilal waa hooyaday intay dhashay, anaa u weyn, anaa tibar u bas. Tibar tale hooyaday ma dhalin. Anaa aabay anaa caloosha ku jiro oo dhintay, anoo yar oo dhintay, yacni caloosha ku jiro oo dhintay, mafahmi? Hooyaday aa isoo tursatay anoo yar masaatiina ahay, waa laysoo duuday. Waxaan ku yiri ta hooyadeena anaa tibar u ah. Haye, inta kale waa wiilal, ilmo waa yaryariin laakiin wiilal waa, tibar tale ma ahan. Hooyaday waxay dhashaa sheegay, anaa aabbe wuxuu dhalay ma sheegaya oo igu aabe, laakiin hooyaday isoo tursatay oo i dhashay waxay dhashaa sheegaya. Anaa curud u ah, anaa tibar u ah. Tibar tale hooyaday ma dhalin oo iga weyn ama iga yar ma jirto, oo hooyaday ay dhashay ma jirto. Ani basaa tibar ah, hooyaday ani basa isoo tursatay iyo wiilal ee iyada dhasho iga yaryar. Ilmo tale hooyaday way dhashay, laakiin waa wiilal, waa wiilal, ma ahan gabdho, wayna iga yaryar yihiin. Marka saasaa keenay maadaama hooyaday gurigeeda aan kusoo taro kusoo barbaaray aan dalac dalac, maadaama hooyada taligaa ee tibar adi le aad tahay oo tibar adi le tahay, inta kale ay wiilal yihiin, dee suura suuraa kusoo toray. Dad mala heshiinaysid, naag haddii lagu teen misfahmaysiin. War firi, hooyaday marmar waxay noo teeni jirta shaqaalo, shaqaalay noo teeni jirto, dad dee nadaafadda guriga noo qabto. Gabadha shaqaaladaa la dagaali jiray, wallahi gabadha shaqaalada baa la dagaali jiray, wiilasha ma la dagaali jiray. Wiilasha yar yar hooyada dhashay, gabdhaha shaqaala, gabadha shaqaalada naloo teen oo martida noo lamay dagaali jirin, way heshiin jireen, way isla qosli jireen, way sheekaysan jireen. Ani baa la dagaali jiray, tafuurta u buuri jirtay gabadha shaqaalada nala joogto. Hooyada waxay dhihi jirta, adi acuudu billaah heshiis maliid, meel haddaa tagtana naag lama heshiinaysid adi. Hadda toor nin baa i guursaday, nintii naag ay qaraabo yihiin oo islaan oo eedo ahaan ugu aadan oo adeertiis qabo oo ila dejiyey adeertiis. Ninka i guursada ani hooyadaysa, hooyaday marka suura iga badisay, maadaama taligay tibar u ahay oo curud u ahay, qof tale leelama dejin guriga. Xataa hooyaday markaa gurigeeda jooda xataa qolaa taligay seexan jiray, wiilasha xataa walaaladey malala seexan jirin, because dalacaasaan kusoo daro. Walaalayaal, qof hadda ila hadasho darista iridaa soo fadhiisan jiray. Qof marta ila hadasho, hooyaday waa ay taqaanaa marta dabeecadeeda. Qof marta ila hadasho waxaa dhihi jiray, "Hooyo, qoftaas muxuu iga fiirinaa?" Ani qofta jidta maraa xataa saas ii fiiriyo, waxaa dhihi jiray, "Muxuu iga fiirinaa?" Martaas ay leedahay, ee hadda muxuu iga fiiraa ma dadka kula dagaalay, maxaa qaldan walaalay qosol? Marka dabeecadeedaa saas istee ma darate. Marka ma isfahmayna dad, ma fahantay? Teeda tale waana kusoo toro, dee waa wax laygu soo barbaariyey oo dee hooyaday tibar anaa bisa u ah, tibar tale ilama dhalan. Haddaa meel bulsho kusoo dhex turi lahaa oo hooyaday ani tibar tibdho tale ila dhalan lahaayeen, bulshada waa fahmi lahaa, naagaha waa isfahmi laheen markii layla dejiyo tibdho qol. Laakiin hadda sababtaasaa keenayso misfahmayno inaas waa isdagaalayna le ada haddii layla dejiyo ama sheekada muran ay tegaysaa, misfahmayno. Waayo ani naltaan iyo dami iyo taleefontaan ku hadlin iyo awo amar amarkaas ma yeelayo. Aytana waxay rabaan haddaa naag qol isla degti inaad ku amarteerta ay kula hadasho, warteeda aad yeeshid oo tartiib u heshiisiin. Waxaad ku leedahay taleefon aan ku hadlino mar waa lagu qaylada iyo daaya lagu leeyahay. Ani intaas madaxaaba lagu dhufanaaba ma xamili kari. Taada kale nina ay guursado hooyadii gurigeeda, nina ay guursado ninta marka wuxuu moodaya gabar bulsho kusoo dhex tarto oo dee suuro aana aqoonin oo dee dadka la heshii tarto oo ii maleynayo. Guriga i dejiye, islaan oo adeertiis qabo ila dejiye. Nintii i aroosay, islaantii adeertiis qabaa la dagaalay, islaantii waa isfahmi weyne heer markii dambe nintii asta furay i qabay. Aa iri, "Walaalow, ama guri ninkana nin ista daruufaysan oo waxba ma haysan." Waxaan guri, "Walaalow, ani tibar kusoo torta ahay, gurigaan meeyarare masoo ay furay?" Aan ku dhahdee ani habartaan meeshii tarnay wa because ani dalacale igu soo koriyey ma darate. Marka saas waaye, hadda warta waa idiin dhameeyey ya.
Boqortooyaa taabaay, hore u soco.
Hadda guriga qoltaan yariista warar tasheetee, walaa qoltaanaa deganaa, guritaamta ah hadda ku jiro qoltaanaa deganaa. Dadka dhan qolo qolaltooda isla seexseexdaan. Ani maaba dad leeshiinaa dhabalaayaa la seexatay. Haltayga armaajo mujada, haltayga armaajo, haltayga miis, haltayga maaragtay talaajad, qoltayga mujadido yariis waaye basa dhan.
Haa, waa u sabarta wallahi.
Aada u yaryahay. Ya, aada u yaryahay.
Ha, insha Allah mar dhow waaba dhamaysanaysaa gurigaaga iyo waxaadaaba helayba, istariixaa gelay.
Kaamkan iyo balaayadan mar dhow gurigaaga aa xareysataa kuu soo baxaya kaamkan iyo waxaan iyo waaba isaga baxaysaaba, guri kaligaa aaba iska degay.
Haa, laakiin fire midaa kuu sheega, hadda qoltaan taliyuu ii yahay, laakiin dadka intay ila qaybsadaan mataqaanaa oo private ii ahayn oo public ii ah. Musqusha waa la ila qaybsadaa, dadaa isla dalnaa, bushiintana dadaa ila isticmaalo, laakiin qoltaan hal sariraa taal, sariirtale maa ujeediin? Maya dheh. So hal sarir ma taal, sariirtale ujeediin iyo soo Yaryahay iyo miistaas iyo armaajadaas mujeediin?
Maya.
Mujeediin? Wax talaa ujeediin? Maya dheh. Taas ani bas waaye, na qof ila ma jiifato, walaa naayaa ila jiifan, walaa ninaa ila jiifan, misfahmeyno.
Sax waaye.
Saas waa walaahi.
Ogtahay dadka oo guusha ka.